Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaabilsan inuu wax ka qabto oo arrintaa laga noqdo, maadaama ay tahay arrin sharci darro ah. Waanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan, waxaanuna doonaynaa in lagu dhaqmo shuruucda dalka. Arrinta kale yana la yaab kale meeshaa ka dhacday, waxaa fadhiyey wasiirkii gaashaandhigga oo goobtaa fadhiyey. Wasiirka gaashaandhiggu meel alla meel uu ka soo galo xeer 23 ma jirto deegaamada.
Halkani waa Hotel Palace, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed, kaasi oo ku eedeeyey kala fadhigii ka dhacay gobolka Togdheer, taasoo lagu dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle, inuu ahaa wax sharci darro ah, islamarkaana aanay ahayn in lagu doorto gobolka Togdheer gobol kale xildhibaanadiisii. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya waxaa yidhi:
Waxaa dhacday maalin saddexaad gobolka ka dhacay, guddoomiyaha gobolka Mister Ramaax wuxuu ku qabtay xafiiskiisa shir loogu qabtay golihii deegaanka degmada Buuhoodle oo ay isku dooranayeen, ama uu ahaa shir aan caadi ahayn ama kalfadhi aan caadi ahayn oo ay isku dooranayeen dhowr qodob. Dhowrkaa qodob oo ah, marka hore gobolka Buuhoodle balasaab baa loo magacaabay, madaxweynaha qaranka uu magacaabay. Balasaabka magaciisa Mustafa la yidhaahaa, waddankuu joogaa, meella kagama maqna. Marka hore inuu balasaab gobolkiisii balasaab kale uu kalfadhi ka qabto waa sharci darro. Marka koowaadna waxa weeyaan sharcigu wuxuu fasaxayaa 23 in maayarka golaha deegaanku uu kalfadhigaa qabto. Hadduu kalfadhigaa qaban waayo, in markaa u gudbo oo maayar uu qabto balasaabka gobolku. Labadii midna may dhicin. Waxaa lagu qabtay gobol aan gobolkiiba ahayn, Buuhoodle oo gobolka Togdheer baa lagu qabtay. Waxaa shir guddoomiyey guddoomiye aan guddoomiye gobolka ahayn. Labada arrinba waa sharci darro wey. Arrinta saddexaad ee jirta ee aanu cambaaraynayna iyaduna, waxaa ka qayb qaatay kalfadhiga dad aan golaha deegaankaba ka mid ahayn oo codaynayey oo gacanta taagayey oo sawiradoodii iyo muuqaaladoodii iyo gamcayagoo taagaya la hayo oo golihii dhex fadhiya. Taasina waa sharci darro labaad oo aan dalkeenna aan hore uga dhicin weeye. Guud ahaan kalfadhigaa iyo cidda qabatay iyo sida loo qabtay iyo deegaanka lagu qabtay aan deegaankoodii ahayn, intuba waxay tilmaamaysaa inay sharci darro tahay. Waa arrin hore aan u dhicin oo dalkeenna hore uga dhicin oo uguba, arrintaa ka dhacday xafiiska balasaabka gobolka Togdheer oo ah arrin fawda ah, haykalka dowladnimo iyo shuruucda dalkaba ka soo horjeeda weeye. Arrintaas waa arrin aanu cambaaraynayno. Ugu horreyn waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka inuu wax ka qabto. Waxaan u sheegaynaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Macalin inuu wax ka qabto. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaabilsan inuu wax ka qabto oo arrintaa laga noqdo, maadaama ay tahay arrin sharci darro ah. Waanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan, waxaanuna doonaynaa in lagu dhaqmo shuruucda dalka. Arrinta kale yana la yaab kale meeshaa ka dhacday, waxaa fadhiyey wasiirkii gaashaandhigga oo goobtaa fadhiyey. Wasiirka gaashaandhiggu meel alla meel uu ka soo galo xeer 23 ma jirto deegaamada. Dee deegaan ahaan wuu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, deegaan ahaan wuu ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle, laakiin sharci u bannaynaya inuu kalfadhi u qabto iyo sharci meel uu ka soo galaa midna ma jirto. Arrintaasina waxa weeye arrin kale oo iyaduna sharci darraa, inuu wasiirku dhex fadhiisto meel sharci darra laga wado. Dee haddiina weliba leeyahay deegaankayga anaa sidaan dowla ka yeelayana, dee taasina waa meesha waa arrin kale, waa arrin kale iyadana fawdooyinka ka jira dalka dee ka mid noqon doonta. Laakiin arrintaasi marnaba meel wasiirkaasi ka soo galaana haba yaraatee ma jirto. Arrintaa waxaanu cod dheer ku sheegaynaa waa arrin fawda ah, waa arrin sharci darro ah, waa in laga noqdaa, waa inay wasaaradda joojisaa golaha, wasaaradda joojisaa, maxay ahayde, Xasan Macalin. Arrintaa waa in wasiirkaasi joojiyaa.
Waa in arrintaa laga noqdo. Arrintaas waxa weeye arrin fawda ah, waa arrin waxa weeye ka soo horjeeda shuruucda dalka, waa arrin aad iyo aad maxay ahayd arrintaasi uu maxay ahayd uga soo horjeeda. Waxaa ka hadlay golaha deegaanka xubno ka mid ah ee Buuhoodle ka soo jeeda, si cad bay uga hadleen, waxayna sheegeen inay fadhiyeen dad aan maxay ahayday golaha deegaanka ka tirsanayn. Waxay sheegeen arrintaas arrin sharci darraa inay ahayd. Arrintaas sida iyagoo u sheegeen sharciguna dhigayo ayaanu annaguna u qabnaa in arrintaa laga noqdo.
Kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer oo hadalkaasi wata ayaa dhaliilay guddida qabanqaabada xiska 18-ka May loo magacaabay, taasi oo uu sheegay in lagu soo daray mas-uuliyiinta xisbilxaakimka Wadani ee gobolka Togdheer, taasna ay tahay sharci darro. Waxaanu barasaabka gobolka Togdheer ku eedeeyey inuu xisbiga Wadani u xidhay xuskii 18-ka May.
Maanta dalka ka talinaysa waxay isku magacowday in la yidhaaho wadajir iyo waxqabad, laakiin gobolka Togdheer waxaa ka socda kala qub iyo qorshe xumo. Waxaa kale iyaduna dhacday guddidii 18 Mayga loo magacaabay ee heer gobol inuu ku daray guddoomiyaha gobolka Togdheer Master Ramaax guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka. Waa arrin ugub aan hore u dhicin. Maalinta 18 Maygu waa maalin qaran weeye, maalin qaranka mid mucaarada iyo mid muxaafada iyo mid kasta oo mid yar iyo mid weynba ay u dabaaldegayaan weeye. Madax la soo noqoshadii 91-kii 18 May ee madax banaanida dalkeena aynu la soo noqonnay waa maalin farxadeed weeye, waa maalin qarankeena la weyneynayo, waa maalin aynu xusayno mujaahidiintii dalkan u soo dhimatay, kuwii u soo dhaawacmay, agoomihii magaalooyinkeenii burburay, waxyaabihii dhibaatadiina soo gadhay. Waa maalin aynu xusayno, waa maalin aynu xusayno madax banaanida aynu la soo noqonnay, waa maalin aynu caalamka u gudbinayno fariin aynu kaga doonayno inay ku ictiraafaan Somaliland. Haddii ay xafladdii 18 Mayga ee gobolka Togdheer ay noqotay xaflad xisbi maamulayo oo xisbi gacanta ku hayo, dee waxa weeye arrintaasi waa arrin kala qaybin iyo qorshe xumo ah oo lagu kala qaybinayo bulshadii gobolka Togdheer weeye. Arrintaana waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolkaanu usoo jeedinaynaa inuu ka noqdo oo uu ka saaro guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, guddidaa laga saaro iyo xubnaha kale ee la yaqaano ee guddida gobolka ee Wadani ka mid ah. Aanan imanka halkan waxba ka magacaabaynin, waa in laga dhex saaraa oo ay xukuumaddu gacanta ku haysaa. Waxaan iyana uga digaynaa, waanu ka dhur sugaynaa. Hadday laakiin noqoto xafladdaasi xaflad xisbi, dee waxay nagu qasbaysaa annaguna inaanu xaflado gaara qabsanno oo dee gobolkii la kala qaybiyaa bay noqonaysaa. Haddii gobolkii uu kala qaybiyo, annaguna dee inaanu ka baxnaa bay noqonaysaa. Marka arrintaana waanu ka dhur sugaynaa guddoomiyaha gobolka jawaabta uu ka bixiyo. Arrinta saddexaad ee gobolka ka taagan ee foolxumada maalin walba soo noqota waxa weeya saxaafaddii gobolka ee madaxa bannaanayd ee wararka madaxa bannaan ee xaqa u lahaa inay sii daayaan, maalin walba caburin baa lagu hayaa, cagajuglayn baa lagu hayaa, hanjabaad baa lagu hayaa. Waxaasoo dhanna waxay ka soo fulayaan waa gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer Master Ramaax iyo xafiiskiisa weeye. Rag baa maalin walba loogu hanjabaa. Dhalinyartii waxa weye saxaafadda ka shaqaynaysay hanjabaad baa ku dhacday. Waxyaabaha la yaab kale ka dhacay bogga xafiiska gobolka Togdheer waxaa lagu soo qoray inta inamo ka mida saxaafadda la xidhxidhay ayaa weliba aflagaada loogu soo qoray. Waa waxyaabahan hore weligood dhicin wey in boggii gobolka lagu soo qoro dhalinyaro lagu soo aflagaadeeyo, aflagaada lagu soo qoro iyo waxyaaba anshaxa ka baxsan. Waxyaabaha ka dhacay weeye gobolkeena. Arrimaha kale jira, arrimo badanoo huursan baa jira, laakiin soo bixi doona, iyagana markooda aanu la sugayna, aanu ka hadli doonaa. Waxba hadalka sii bixin maayo. Madaxweynaha qaranka waxa lagu baaqayaa, haddii loogu talagalay gobolka Togdheer, haddaa ugu tala gasheen inay qorshe xumo iyo kala fogaansho iyo ammaan darro iyo ay ku jirto, dee waa meesheeda. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka inuu wax ka qabto waxyaabaha aan saxda ahayn ee guddoomiyaha gobolku ka wado, ee ugu horeyso taa waxa weye khalkhalgelinta iyo gobollo gale in la farageliyo iyo sharci darro in lagu dhaqo.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.